Bille iyo talo baan kuuri, Ilaahay baan kuuri, dib baryo culus dambe wuu abuuran doonaa baan kuuri, abuuran doonaa. Maanta hooyadood baa la hooyadood.
Sugag baan kaa hayaa adeer maanta, sugag, sugag.
Tiina kaa urursaday waxa liya waxaad la timid dadka kala timid meeshii.
Halkaas solar ka qadimaysan.
Yeylaanu maraynaa, yeyle, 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 yeylaanu taagana.
Huwanta meydadkoogu saaka meel walba saas uu yaallaa, sidaa saasay u tuulmeen, dhaawacoogu way ka yaaceen. Maxaabiisaha oo dhan gawaadhida gaashaamana ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qabsadeen milan maysid. Assalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Wariyayaal Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa in yar inaan kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxihii huwanta ay ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Jabka saaka soo gaadhay huwanta milayn maysid, ciidamadu way babiyeen, qaac baa laga kiciyey huwanta. Jabka maanta gaadhay, meydadkoogii waa kuwa ku dayacan magaaladii, saasay wada qurmeen, way jabeen. Balambalka iyo beehoofka maanta huwanta u sugnaaday, jabka maanta gaadhay weligood muu gaadhin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya dhirbaaxooyin culus bay ku dhufanayeen huwantay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Casharadan waa casharada koowaad ay bixinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Magaalada Laascaanood ayaa haddaba layskugu iman doonaa. Warku wuxuu yaalaa magaalada Laascaanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya oo guulo waaweyn ka gaadhay kooxaha huwanta soona bandhigay, sheegayna inay maanta huwantu ay jabtay. Bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Bille iyo talo baan kuuri, Ilaahay baan kuuri, dib baryo culus dambe wuu abuuran doonaa baan kuuri, abuuran doonaa. Maanta hooyadood baa la hooyadood. Maxaad leedahay taliya?
Waar ilmo solar qaniimaysta waxaan leeyahay, inamadii riraa solarta qaniimaysanayay, sugag baan kaa hayaa adeer maanta, sugag, sugag.
Waa la soo qaldaa, waa la soo qaldaa, abtiqaadiyo namada soo rarta urursaday.
Halkaa baad ku dhacayaad soo
Abtiina kaa urursaday waxa liya waxaad la timid dadka kala timid meeshii.
Halkaas solar ka qadimaysan.
Yeylaanu maraynaa, yeyle, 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 yeylaanu taagana. May maqlaysaan?
Idinka arkaya waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay saaga ka gaadheen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, sheegayna in ay hub badan ay ka haystaan, maxaabiis badanna laga qabtay. Huwanta meydadkoogu saaka meel walba saas uu yaallaa, sidaa saasay u tuulmeen, dhaawacoogu way ka yaaceen. Maxaabiisaha oo dhan gawaadhida gaashaamana ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay ka qabsadeen milan maysid. Huwanta hoog iyo balanbal baa usoo sugnaaday, dhaydkoogu waa dhacay, dhays over. Huwan dambe magaalada Laascaanood lagu maqli maayo. Magaalada Laascaanood buu warkuna yaallaa, halkaasaa la iskugu iman doonaa. Sidiinibaad meydadkiinu iminka Daaroodoo dhan baa tiini, Daaroodoo dhan meydadkoogu wuxuu ku qurmi doonaa, uu ku balanbali doonaa magaalada Laascaanood. Hoogayo ba'ayay, maxaa ii geeyay ciidamada qaranka haddiidan ku barooran? Been baan idiin sheegay, waa lays xasuuqayaa maaha, waa lays dhammaynayaa. Hubka noocyadiisa culus ee darondooriga u dhaca ee marka hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga hayay lalahaa war ka daaya, bal ha u isticmaalina huwanti yaa iminkaa caadi huwanta saldhigyadooda caadi lagu beegsanaya. Huwanta ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya, qaac baa ka duuli doonaa, waxbaa baalaha iga yaacay bay maqli doonaan. Daanay huwantu ku barooran, Ilaahow bixiyo i badbaadi. Waxaan aan lugaha la galay waa maxay? Shoolad haddaydaan noqon huwanee. Huwanta aad baa loogu naxariisanaya, laakiinse imika naxariis dambe oo huwanta loo naxariisan doonaa ma jirto. Waa in huwanta la kala garan waaya meydadkooga iyo dhaawacooga, waa inay ciidda u ekaadaan. Ciidda waa in la yidhahda mawaaba mawaabaa halkaa lagu dagaalamay mise laguma dagaalamin. Dagaaladii abid ugu cuslaabaa dhici doona ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya. Huwanta waxaan leenahay, Ilaahay baad leedihi, af libaax baad gasheen. Halkanna waxaa idinka babin doonaa ciidamo beeleedkii SSB da ee Habar Jeclo. Hoyoy, huwanta way cuntay. Haddaba huwanta haddaba shirqoolka loo dhigayo isma oga, shirqoolka ku soo socda isma oga huwanta. Horta waxaa ilaaho nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Huwantu reyreynta iyo farxadda iyo damaashaadka ay ku jirto magaalada Laascaanood waxaa bedeli doontaa murugo iyo hoog iyo halaag iyo balanbal iyo meydadkooga oo meel walba la daadiyo saa loo waro, iyo dhaawacooga oo meel walba ku qurma oo haadadku ay cunaan. Ma oga huwanta afar jaha weerar lagaga qaadi doonaa ayaamaha soo socda. Afar meelood baa lagaga dhufan doonaa. Afartaa meeloodna huwantu wallay ka tahay ma oga, mana deeraysana. Afartaasi Waa afarta meelood ee dagaalada ugu culculus ay ka dhici doonaan magaalada Laascanood. Isma oga iyagu farxadda iyo reereynta, waxay isleeyihiin lagugu soo ragaal celin maayo. War inta lagugu soo rogaal celiyo ayaa dabka lagu shidaya, dabka magaalada Laascanood. Sidaa haddaydan dib aanay uga qaxin magaalada Laascanood, aydan u qaxin meeshiinii xumayda ee Puntland ee Garowe, daynaan u qaxin huwaney, waydan dabada gelin magaalada Garowe, way noo ballan. Dagaaladu way dhacayaan. Ha seexan ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay. Huwantu isma oga afarta jee laga weerarayo halkan ciidamo beeleedka SSB du yaa Habar Jeclo ciidamada abid abid ugu tiro badnaabay geysay magaalada Buqdharkeyn, tuuladii yareede Buqdharkeyn. Ciidamo iyo hub iyo saanad militariba saasaa loo dhigay. Qorulugud kadaalik. Waar guumeysba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan. Bartaasaa la isku wareysan doonaa. Ari caddeeye markaa la dhaafay magaaladii Laascaanood waa la hayaa qacan bira. Huwantu haddaba halkay? Haddaba huwan meel ku sheeg. Huwantu istaraatiijiyadda dagaalka horta khibrad uma leh. Way jiifaan, waxay isleeyihin dagaalamo dhacayaan oo nabad baa la qaadanaya. Nabad la qaadan maayo magaalada Laascaanood ilaa dhammaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo. Wallay ka tahay inay nabadi meesha ka dhacdo. Xuduudda waa xuduudda muqadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Dhulkuma Guure, dadkaa guura. Haddaad nabad aad kula noolaan weydaan ood nabaddii aad diideen oo dagaal aad doorateen, haddaba dagaalku wuxuu yahay iyo itaalkiinu intuu leegyahay in yar waa nili tusaya. War maanta Somaliland ciidamo aada u tiro badan baa jooga. Waxaasoo ciidan magaalada Laascaanood ma deeqi karaan. Sidaa weeyaan, ciidamada ayaa aada u badan maanta. Somaliland waxay ku jirtaa wadanada aada u ciidamadeeda aada imka usoo koreeyo o usoo badnaanayso. Waxaasoo ciidana haddii meesha lasoo geliyo, 3000 oo ciidan oo jiidda la geeyo, dee magaalada Laascaanood waa la muudsanayaa. Gelika horeba waxaa laga dhigayaaba 15 daqiiqo. Weli saasaanay ciidamo aan libaxyo oo kaydii oona ay soo gelin. Militariga qaybtiisii yareed baa gashay meesha. Holaca idin leefayana waad arki doontaan hadhow tolada ku baroorta. Meedadkayagii waanu dhammaanay, waanu dabargo'nay, aabbahay baanu. Wallaahi bay ka tahay inaana cidi idinka yeelayn. Xasuuqaa iminka laidinku bilaabmay ayaa ballana. Sidaa aada u dhammaanaysaan baa ballana. Huwaney, dheydkiina saasuu ku dhacay. Garaadadu meelaha ka cabaadaan, nabad ha la qaato, Habar Jecle nabad qaata. Wallay ka tahay Habar Jecla nabad qaadan mayso. Habar Jeclo dagaal ay gashay weligeed, weligeed nolosheeda intay Habar Jeclo jirtay joogtay, weligeed lagama adkaanin nolosheeda. Habar Jeclo dagaal intay gashay ku jabtayna weli lama arag. Habar Jeclo guulaysatay mooyaane guul daraysatay baa lamama arkayba. Markaa Habar Jeclana idinkaa gargaraacday, idinkaa dalbaday, idinkaa soo garaacay lambarkeede. Habar Jeclo muraadkaad u leedihiin Dhulbahantow waad helaysaa. Habar Jeclo muraad baad ayaad u lahaydeen, muraadkiinii Ilaahay baa idinka siiyey. Kii roob baa reerka u hadhay. Ragguna barxaddaa markay isku helaan bay kala baxaanay, kala hadhaan, ay kala awood badnaadaan. Habar Jeclo ayaamahan waxay ku mashquulsan tahay ciidamo beeleedkii ugu tira badnaa ay ku soo daadgureynayso magaalooyinka ay Habar Jeclo degto. Waa lagaaga dhufan doonaa, qaac baasaa kaaga bixi doonaa. Waxaad odhan doontaa, "Ilaahow, maxaa Habar Jeclo ii geeyey?" Waad cabaadi doontaan hadhow toole. Ha cabaadina, weli laysma gaadhin, weli walaalay layslama gaadhin. U waleeye lambarkiina xejista oo dheydkiina xejista. Waar muuqaalka laygareeya, share gareeya, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastay joogaan. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la Cabdi oo idinle, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa oo idinla dehee adkaataye. Dee subscribe ta inagu cimaamadoo ina wada. 8000 baynu maraynaa, 10,000 deg deg inoo gaadhsiiya. 2000 oo khaasaa inaga dhiman. 2000 bilaa caleyk dee toos inagu tuura, 10,000 aynu gaadhnay. Ya dee nagu cimaamada. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, salaamu calaykum.